Waxaan salaan iyo tacsi idinka wadnaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, golaha wasiirada, golaha dhaqanka, shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, annagoo idinka tacsiyeynayna geerida ku timid marxuumka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Runtii waxaanu dareemaynaa xanuunka aad dareemaysaan, waxaanu dareemaynaa culayska aad dareemaysaan, waxaanu dareemaynaa bixitaanka uu inaga baxay garaadka. Runtii labada dowladood, dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda Puntland, waa dad ehel ah, waa dad waxa weeye dhaqan wadaaga, waa dad dhiig wadaaga, waa dad si walba wax walba uga dhexeeyaan. Amniga Puntland waa amniga waxa weeye deegaanka Soomaalida. Midnimada Puntland waa midnimada waxa weeye deegaankeenna. Nabadgelyada waxa weeye Puntland waa mid waxa weeye dan u ah dhammaan Geeska Afrika. Sida ilmaha amni darradu idinku idiin dhibaysay, annagana inoo dhibaysaa. Sida midnimada ay waxa weeye aada ugu faraxsan tihiin, midnimadiina u wanaagsan tahay, baan annagana ugu farxaynaa. Sida ilmo yar oo sabi ah, wiil iyo gabadh midkuu noqdaba ha noqdee, markuu qoys ku soo biiro aada ugu farxdaan baan annagana ugu farxaynaa. Sidoo kaleete markuu ka baxo, sida aada uga naxdaan, uga murugootaan baan uga murugeynaynaa. Laakiin Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud dhammaantaya wuu inaga wada baxay, dhammaantaya wuu inaga wada baxay. Waa u sibannahay. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu qabriga u nuuriyo, Ilaahay waxa weeye beer beeraha jannada ka mida inuu uga dhigo, Ilaahay inuu waxa weeye jannada ka waraabiyo. Qoyska uu ka baxayna tacsi tiiraanyale baan u diraynaa. Waxaana rajaynaynaa Ilaahay ciwal Cawil khayr qaba inuu Ilaahay ugu bedelo, annagoo dhana noogu bedelo. Madashu waa madal tacsi, hadal badan uma baahnaa. Waxaan idin leenahay xanuunkaas iyo geeridaas waa idinla qaybsanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.